War Premier League ugu dambeyn waa soo laabtay, waana lismari la'yahay. Tottenham hadda waxaan arkaaba Tottenham aba raaxaysanayso. Ninkii ahaa Richarlison wuxuu taagan yahay Son iyo hadday baxeen ninkii ahaa Harry Kane iyo anaaba meeshaan joogaba. Slash soo dhaliyo waa arkayay laba gool, labada goolba uu dhaliyay waxaa assist gareeyay ninkii ahaa Maxamed Kudus. Weli waa socotaa ciyaartooda. Marka nimankii oo Spurs ahaa macalinkoodii ayagii waa raaxaysanayaan, baashaala u bilowdo. War ciyaaraha bal jira kadib wax yar ka dhiman. City mar dhow soo galayso, hal saac iyo bar waa weliba, inkastoo aad waa 40 daqiiqo camal ka dhiman. Marka markuu muuqaalka soo galayana waxa waaye waqtiga waa sii soconaa mugta. Marka Tottenham aba hadda saan 3 gool iyo eber leedahay, hogaanka ayaa iyada qabanayso, maadaama Liverpool xalay ay maaragtay 4 gool iyo 2 gool ay ku badisay, laba gool laga dhaliyey, labadaas gool laga dhaliyey aba sasa loo macnaha nimankan shabaqooda lama taabanbo. Spurs hadda ciyaarta socoto waay waxaan ka hadlayno. Hadda hogaanka ayagaa hayaan, saddex gool nadiife, saddex dhibcood nadiife waay, waxba lagama dhalin. Xitaa waxaan la yaabanahay, waxaan arkaa Newcastle waxaa ciyaaraya maanta iyo nimankii Aston Villa. Aston Villa red card ay qaateen. Newcastle 0-0 ku dhamaatay ciyaartooda. Ciyaaraha maanta jiri kuwaanay ahaayeen Aston Villa iyo Newcastle ugu horeeyay, 0-0 ku dhamaatay ciyaartooda. Brighton iyo Fulham hadday socotaa, 1-0 waay, Brighton iska leh. Nimankii ahaa Sunderland iyo West Ham waaba ciyaarta la yaabanahay. Waxaa arkaya Granit Xhaka oo Sunderland u ciyaarayo, ninkii Premier League u imaaday moogta Sunderland uu hoos ugu tegay, hadda lagu kusoo biiray maadaama ay soo dalaceen. Waaba leen aba ninka waa ciyaaraya. Sunderland 2-0 leh, West Ham aba lagu leeyahay 2-0. War Sunderland soo shidato. Marka Premier League sanadkan buuq waa qanaaday, bilowga waa la istijaabinaya hadda. Marka Sunderland ayadana 2 gool iyo eber ay leedahay ciyaarta hadda socoto. Spurs 3 gool iyo eber. Burnley sanadka hore waa yimaadeen, waa laabteen. Vincent Kompany waa keenay, waa ka dhaqaaqay. Hadda mar kale haddana soo laabteen, 3 gool iyo eber lagu leeyahay. Tottenham ayaa kule 3-0. Bal ciyaarta labada sugayana waa waxay tahay ciyaarta City iyo Wolverhampton. Ha, Manchester City iyo Wolverhampton waxaa lagu leeyahay line upka macquulka ee kulankaas haddaan dul istaagno, Wolves waaba lagu ogyahay macalinkan shaqadiisa, 3-4-3 waaye. Marka nimanka ninkii ahaa Guardiola waxaa lagu leeyahay waxaa shaxda line up macquulka Trafford, inna lillahi, Trafford ninkii Anderson ah waa baxay, yaa joogo? Ortega ah maxaa dhacay? Ortega marketka fadhiyo waa shay kale, waa bilaab Guardiola alla ninkan. Trafford lagu soo bilaab macnaa Al-Nouri, Dias, Stones iyo Rico Lewis, ninkii ahaa Reijnders iyo Nico Pope, Bernardo Silva, Doku iyo Erling Haaland. Waxaa lagu leeyahay waa shaxda line up maaragtay City ay kusoo gashay. Already waa lasoo saaray line up, waa kaasa City, waa kaasa saasa ka xaalay City, saasa ka xaalay. Yaa fadhiyo? Akanji, Ake, Rayan Cherki, Gundogan, Khusanov, Cumar Marmoush, Matheus Nunes, Ortega waaba laga sii maqan yahay xitaa, Savinho, Pedri waa maqan yahay weli, Kovacic waa maqan yahay, Gvardiol. Marka koley hadda kulamada u dambeeyay Wolverhampton shantii kulan ay soo ciyaareen iyo Manchester City marka la fiiriyo, Wolves badisaba uma jeeday. Shantii kulan u dambeysay ay soo ciyaareen Manchester City iyo Wolves, hal mar bes waa 2023-kii ee Wolves 2 gool iyo gool ku badiyeen. Waa 2023-kii Ruben Dias oo gool iska dhaliyay iyo Hwang Jang oo gool iska dhaliyay, Alvarez xitaa hal gool keenay. Halkaas maray badiyeen shantii kulan u dambeysay, inta kale waa la garaacay. Laakiin waxay ku fiican yihiin ayaga lama fogeynin, 2-1, 1-0, 3-1 aa looga badinaya. Hal kulan bisa shan ka dhacday. Marka City iyo Wolverhampton waa ciyaarta la sugayo Premier League caawa, kulanka la sugayo Premier League caawa kulankaas waaye. Spainna waxaa ciyaaraysa nimankii ahaa Barcelona iyo Mallorca u baxaysa Barca. Line upka macquulka haddaan dul istaagno Barcelona waxaa lagu leeyahay waa Garcia, Kounde, Araujo, Cubarsi iyo ninkii ahaa Balde, Sakelka, Pedri iyo De Jong, Lamine, Raphinha, Fermin Lopez iyo Ferran Torres. Maxaa Rashfordkii aawe? Lewandowski yaaba dhaawacan ba la gareeyay. Lewandowski waa dhaawacan yahay, muscle injury u qoran, laakiin ninkii ah Rashford aawe? Warkeedka xitaa ma fadhiya ninka, ma diiwaan gashana miyaa macnaa yah ma inkastoo laakiin ciyaarta 2 sac iyo bar, 2 sac iyo bar ay soo gelaysaa. Shaxda waa line upka macquulka eh waaye. Line upka rasmiga kulley wuxuu soo bixi doonaa adigu saacad kadib, ciyaarta marka hal sac marka ka dhiman tahay, hal sac iyo bar line up rasmiga wuu soo baxaya. Marka kulley Barcana caawi ciyaaraysa ayadana, ayadii Mallorca wax laga dhihi karaa. Hadda shantii kulan u dambeysay ay soo wada ciyaareenba Barcelona lay soo badinaysa. Afar kulan Barcelona badisay, hal kulan draw la galay, 2-2 la galay. Marka kuley Spain caawa furmaya Barca. Spain xalaaba la furba xalay. Waxaa arkayay waxaa xala badiyeen nimankii ahaa Rayo Vallecano iyo Villarreal. Ayaga xal lagu daafuro, labadoodana waa badiyeen. Villarreal xitaa waxaa u ciyaaraya ninkii ahaa Thomas Partey, Yacquub meeshuu joogaa Villarreal xal waa ciyaaraya. Marka ayagaa hogaanka hayaan. Rayo Vallecano oo 3 gool iyo gool ku badisay, ayadaa hogaanka hayso, iyo Villarreal.
Oo 3 gool 2 gool iyo 0 iyadana ku badiyeen, oo marka saddex saddex dhibcood ay haystaan. Girona baa arkaya xal u dheelisay xitaa. Girona xal waa arkaya, iyadaaba la garaacay, 3 gool iyo gool lagu garaacay. Marka Barca iyadana caawa waxay ciyaari doontaa 2 saac iyo bar. Spain waa soo laabtay, Premier League waa soo laabtay, Faransana xalay waa soo laabtay isaga xitaa xalay waa la ciyaaray Ligue 1-ka, Marseille ayaa ciyaarayeen, PSG waxaas ma jiraan. Laakiin Barca kulanka kaliya ee labada kulan la sugayo waxa waa hadda Manchester City oo Premier League ah iyo Barca oo ciyaari doonto horyaalka Spain. Bal waa arki doonaa ciyaarahaas iyo wixii ka soo baxo. Bal habeen wanaagsan.